خالدة فيها المواعظ والهدى، حكم علينا حفظها حتى نعيش ونسعدا، حتى نعيش ونسعدا.
درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد، درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد. ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد، ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد.
كلمات خالدة.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، هو kitaabkii aanu u ballansanayn in uu bilowdo shalay oo sabti ah oo ay taariikhdu ahayd 5 December 2020, laakiin farsamo cilad farsamo jirtay awgeed baanu u wadi weynay, oo marka maanta oo bishu ay 6 tahay December 2020, maalin axad ah oo ku beegan 21-ka Rabiic Athaani 1442-da, waxaa halkan noogu bilaabanaya kitaab la magac baxay Alcubuudiya. Kitaabkan waxaa iska leh oo ay muxaqiqiintu ay sugeen in uu qoray alcalaama shaykh alislaam Taqiyuddiin Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Taymiyat Alxaraani Addimishqiy ee ku magac dheer Ibn Taymiya. Taxqiiq qurux badanna waxaa saaray Cali Xasan Cabdilxamiid. Kitaabkan waa kitaab aad iyo aad u yar, isagoo yar bay haddana bacd alculamaa waxay isku dayeen inay haddana sii gaabiyaan, oo qaar baaba 7 beyj ka dhigay. Ha yaraadee kitaabku wuxuu xambaarsan yahay fariin aad iyo aad u culus oo iyadu la xiriirta caqiidadii. Waa kitaab sheekha inta uu waxyiga u daynayo ay ka badan tahay intuu isagu u hadlayo, oo waxaa badan aayadaha qur-aanka ma koobi karo ee uu sheekha halkaa ku soo arooriyey, laakiin axaadiidta meesha ku soo aroortay uu sheekha uu sheegay kitaab sidan u yar oo dhowr iyo ilaa 84 in ka badan aan filayo, 80 kor u dhaafsiisan oo 90 ku dhow oo axaadiid buu ku soo arooriyey kitaabku intan la eg, dhowr iyo shan ama wax gaaraya 35 faa'iidoodna oo fawaa'id culculusna waa uu sheegay. Fusuul afar ah oo madkhalku aad iyo aad u culus yahay hordhaca, kadibna wujuub alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar iyo iimaanka oo si bayaan ah loo qaadaa dhigayo, iyo in la kala saaro khaaliq iyo makhluuq, iyo jimaacu diini oo lasoo ururiyana waa afarta cutub ee kitaabka uu ku dul wareegi doono. Waa kitaab kooban, afgaaban, laakiin macnawi marka xambaarsan, oo haddii maanta aanu ku fakarna in ama qof unu ku fakero inuu faahfaahiyo ay qaadan kartaba jalasaad aad aad u tiro badan oo u baahan in marka muddo fara badan, waqti badan la geliyo. Laakiin waxaan isku dayeynaa insha Allah habka ugu kooban, tulaab cilmigana runtii in ay kitaabka sidan oo kalea ay ku darsadaan manaahijtooda. Duruusta caqadiga aad iyo aad bay muhiim u tahay intaan ogahay. Badanaa inagu waxaa laga yaabaa in dee qof iska taalib alcilmiga ama oo sheekha inuu iska mutaalaceeyo maahane, maaha kitaab dadku badanaa loo aqriya, laakiin waa muhiim kutubta in dadka loo aqriya in lagu soo daro waa muhiim. Haddaba anoon aad iyo aad ugu sii fogaanayn arartan, maxaa yeelay isagaaba inoo keeni doone, Waxaan ku baraarujin lahaa qofka raba inuu kitaabka ula socdo, dabcaad fara badan baa jira. Tan hadda anigu aan haysto aan ka aqrin doono waa tii Daari bin Xasm. Dabcaadkuna si kastaba ha noqotee khaladaad kama mara. Tan xitaa waxay leedahay dhowr khalad oo naxwi isugu jira. Marka meeshooda ku niman ayaanu marka ku baraarujin doonaa. Kitaabka wuxuu u wanaagsan yahay taalibulcilmiga, waa uu shaqlan yahay, saa ay tahay haddana mulaaxadaad naxawi ah oo dabcadu ay keentana waa ay ku jirtaa, sida muxaqiqa uu ku baraarujinayo. Innagana waan tilmaami doona haddii Ilahayna waafajiyo. Haddaba wuxuu leeyahay sheekha: bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciin. Magac Ilaahay marka la sheegay kadib uu yidhi wabihi nastaciin, Allaha la sheegay ee Arraxmaan araxiim ah ayaanu kaalmo weydiisanayna. Ina alxamda lilah naxmaduh ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Intaa buu ku bilowday. Markaasuu wuxuu leeyahay: faqad su'ila shaykhu lislaami, shaykhu lislaam oo islaamka sheekhiisa ah, iyo wacalamu alaclaami, aclaamta iyagu muuqmuuqda kooda ugu muuqda ama aclaamtoodaba ka mida, naasiru sunnati, naasiru assunnati, sunnada kan u hiilinayey, wa qaamicu albidcati, bidcada kan isagu garaacayey, Axmed ibnu Cabdilxaliim ibn Taymiyata raximah llah baa waxaa la weydiiyey can qowlihi caza wajal, Ilaahay orahdiisa ah, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: dadow, Rabbigiin caabuda. Aayaddan su'aalaha ka yimid, su'aalaha waxaa ka mida: fama alcibaadatu? Aan caabudna eh, cibaadadu maxay tahay? Wamaa furuucuhaa? Waxyaabaha ka dhambalma cibaadada, laamaheeda iyo furuucdeeda, brancheskeedu marka muxuu yahay? Wahal majmuucu diini, diinka idaylkii, daakhilun, wuxuu soo gelayaa, fiiha ay fi lcibaadati, am laa, mise ma soo gelayo? Wamaa xaqiiqatu alcubuudiyati? Addoonnimada dhabta ah oo Ilaahay in addoon loo noqdo horta xaqiiqadeedu maxay tahay? Halkaa marka waa meesha kitaabka alcubuudiya oo addoonnimo ah, laakiin marka kan cidda addoonka loo noqonayo waa rabu alcaalamiina jala wacala. Wahal hiya aclaa almaqaamaati fi addunya waalaakhira? Cibaadada laga hadlayo ma maqaamaadka ama darajaadka ugu sarsareeya miya addunya aakhiro? Am fawqahaa shay min almaqaamaat, am fawqaha shay, am fawqaha shayun min almaqaamaati? Mise waxaa jira darajaad kale ee ka sarreeya cibaadada miyaa jira? Waliyabsuta lana alqowla fi dalik, si uu arrinkaa inoogu faahfaahiyo sheekha, faajaaba, wuxuu ku jawaaba raximah llah. Halka marka waxaa ka soo baxaysa, waxaa meesha ku qoran waa su'aalo sheekha la weydiiyey. Su'aashii jawaabteeda ay waxay u baahatay in la qaadaa dhigo oo la faahfaahiyo. Faahfaahintii waxaa ka soo baxaya inta hadda aanu tilmaami doonno biidn illahi subxana wa tacaala. Madkhal alcibaadatu, cibaadadu marka laga hadlayo, ismun, magac weeye, jaamicun, isagu kulansanaya, likulli maa yuxibuhu Allahu, wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, wayardaahu, raadina uu ka yahay, oo min alaqwaali, ooraahyadii ah, waalacmaali, howlihii la qabanayay ah, albaatinati, teeda iyadu qarsoonayd, iyo waaldaahirati, tii iyadu markaa muuqatay. Halkaa marka sheekhu wuu jawaabo, wuxuu yidhi: cibaado waxaa la dhahaa, markaad maqashay kelimat alcibaada, waa magac urursanaya, kulansanaya, isku keenaya camal walboo Ilaahay uu jecel yahay, raadin uu ka yahay, Iyo ooraah walba oo Ilaahay uu jecel yahay, raadin uu ka yahay, ama iyadu ha muuqato ama ha qarsoonaato, kaasa cibaada lagu magacaabaa. Kelmadda iyada haddana weli way duuduubantaha, faahfaahin bay u baahantay. Faasalaatu oo kow ah salaadii, waazakaatu zakadii, waalsiyaamu iyo walxaju soonkii iyo xajkii, wa sidqu alxadiidi hadalka oo laga run sheega ah, wa adaa'u alamaanati amaanada oo la guto ah, wa biru lwaalidayni labadii waalid oo loo samafalo ah, wa silatu alarxaami xigtadii oo la xiriiriye ah, waalwafaa'u bilcuhuudi ballamaha oo la oofiye ah, waalamru bilmacruufi wanaagga oo la fara ah, iyo wannahyu can ilmunkari xumida oo la reebo ah, iyo waljihaadu lilkufaari waalmunaafiqiin munaafiqiinta iyo kufaarta in lagu jihaado ah, waalixsaanu liljaari deriska in la wanaajiye ah, iyo walyatiimi ay walixsaanu lilyatiimi kii agoonka ahaa in la wanaajiye ah, iyo walmiskiin iyo wabni sabiili walmuluuki. Intaa waxay ku cadfan yihiin alixsaan, jaarkaas ama laamta ay ku gudubtay baa wada hoos dhigta. Marka waalixsaanu wanaajino liljaari deriskii la wanaajiyo, walyatiimi agoonkii la wanaajiyo, waalmiskiini miskiinkii la wanaajiyo, wabni sabiili kii musaafirkaa la wanaajiyo, iyo walmamluuki kii isagu la haystay oo lalahaa, oo min alaadamiyiina ee aadanaha, iyo walbahaa'imi wax alla wixii iyadoo markaa bahaa'im ah oo aan caqli lahayn. Intaas ay cibaadadu tahay. Iyo waadducaau ducadii oo Ilaahay oo la baryo ah, iyo waaldikru xus oo Ilaahay la xuso ah, iyo walqiraa'atu qur'aan oo la aqriyo ah, iyo amhaalu dalika waxaa wixii la halmaalaayo min alcibaadati ka mid yihiin. Marka waxaa kuu soo baxay kelimaddii cibaadada ahayd inay tahay kelimad aad iyo aad u baaxad weyn, oo iyadu wuxuu ina siiyey in broad sense, macnaha weyna iyadu ay ku fadhido, aad bay u soo ballaaran tahay. Waxaa soo gala waxaasoo dhan. Markaas weli wuxuu kugu soo gabagabeeyey wa amhaalu dalik iyo wixii u dhigma. Marka waxaa fahmaysaa cibaadadu fi lislaam marka la joogo wuxuun guri keliya ku kooban maaha, masjidka inta la fadhiisto la wardiyo qur'aan la aqriya keliya maaha. Maxaa yeelay deriska marka aad wanaajinaysid, agoonka markaad wax taraysid, biilasha markaad diraysid, arday markaad wax aqrisanaysid, collegekaaga markaad wax ka baranaysid, inta aad ummadda u maqan tahay, waxaasoo dhan cibaada lagu magacaabo. Wakadalika xub ullaahi, taa waxaa kula mida Ilaahay jacaylkiisa, wa rasuulihi rasuulka oo la jeclaado, iyo wakhashyat ullahi Ilaahay oo laga boqo, iyo walinaabatu ilayhi in isaga loo laabto, iyo ikhlaasu diini diinka oo la barax tiro, lahu lilahi loo barax tiro, waasabru in lagu sabro lixukmihi Ilahay xukumkiisa, iyo washukru in Ilaahay lagaga mahadnaqo linicamihi nicamtiisa uu dadka uu ku galladaystay, iyo waalridaa in raadi lagu noqdo biqadaa'ihi Ilaahay qadihiisa, iyo waaltawakulu in la tala saarto calayhi Ilahay la tala saarto, iyo waalrajaa'u liraxmatihi in raxmaddiisa la rajeeyo, iyo waalkhawfu baqdina min cadaabihi cadaabkiisa laga boqo, iyo waamhaalu dalika kaa wixii la halmaala, hiya taasu min alcibaadati lilahi, waa cibaado Ilaahay loo gudanayo. Haddana wuu sii faahfaahiyey, yacni midna waxaa laga yaaba acmaalu ljawaarixi buu kuu soo hormariyey, midna wuxuu ka dhigay acmaalu lquluubi buu ka soo ka dhigay, waana sababta labaduba ay laba u kala yihiin. Midna wuxuu ka hadlay wixii physically loo sameynayey, midna wuxuu ka hadlay midii markaa qalbi ahaan loo sameynayey buu tilmaamay. Wadalika markaasuu yidhi arrinkaasu ay haabitun ana alcibaadata lilahi, cibaadadu Ilahay bay u ahaatay, amaba ana alcibaadata cibaadadu lilahi Ilahay u ahaatay, hiya algaayatu waa yeelowgii, almaxbuubatu ee la jeclaa, lahu Ilahay loo jeclaa, iyo waalmurdiyatu midii iyadu raadi gelinaysa, lahu lilaahi, iyo walatii midii iyadu khalaqa alkhalqa uunka Ilaahay u abuura, lahaa liajliha u abuuray, kama qaala tacaala وكما قال الله تعالى: ما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Jin iyo insiba labada umaanan abuuray inay caabudeen mooyaan. Wabihaa ursila jamiicu rusuli, ay wabiha wabilcibaadati, cibaadada oo ah in Ilaahay keliya la caabudo, Ayaa ursila loo soo diray jamiicu rusuli, rususha dhammaantood, kama qaala Nuuxin liqowmih, Nebi Nuux markuu dadkiisa la hadlayay muxuu yidhi? Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru, war Ilaahay caabuda, ilaah kale ma lihidina. Wakadalika qaala, saa waxaa yidhi oo kale Huudun baa yidhi, wa Saalixun baa yidhi, wa Shucaybun baa yidhi, wagayruhum, intii ka soo hartay baa tiri liqowmihim, markay dadkooda la hadlayeen nebi walbaba ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh, waa fariinta uu sida u gudbinay. Waqaala tacaala rab alcaalamiin wuxuu yidhi: walaqad bacathnaa, waxaanu dirnay, fii kulli ummatin, ummad walbaba rasuulan baanu u dirnay, an icbudu Allahaanu la dirnay, Ilaahay caabuda, wajtanibu ataaguut, wixii Ilaahay ka soo haro la caabudaya ka taga. Faminhum man hada Allah, dadku marka waxay isugu jiraan duul Ilaahay uu hanuuniyey, waminhum man xaqad calayhi adalaala, iyo duul ay ku waajibtay baadidii oo aan halkaa ka soo waaqan. Wa qaala tacaala, haddana Ilahay wuxuu yidhi, marka adiladan saa isu daba taal ilaa aakhirka laga gaaro kulli wuxuu keenaya sheekha aayadaha ku soo aroray fi lcibaadati, waana adilada taalibilcilmiga inuu dusha ka haya ay tahay Qur-aanka hadduusan xifdisnayn ama hadduu xifdisan yahay su usoo dafi lahaa inuu barta ay tahay. Wa qaala tacaala marka wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Rasuul adiga kaa horeeyey oo aan lala dirin laa ilaaha ila Allahu ama laa ilaaha ilaa ana facbuduun, Ilaahay unbaa jira, Ilaahay baa wuxuu leeyahay anuunbaa ilaah ah, icaabuda, waxaan ahayn lalama dirin, ma jiro rasuul fariin taa ka duwan markaa wata. Wa qaala tacaala rab alcaalamiin marka wuxuu yidhi: ina haadihi ummatukum, waatan ummadiinan oo tana, ina haadihi tanu ummatukum wey ummatan waaxida, ummad keliya xaalay tahay, wa ana rabbukum facbuduun, ana Rabbigiin baan ahay, caabuda. Haddana kama qaala fi alaayati alukhraa, aayadda kale wuxuu Ilaahay ku yidhi haddana: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati, rusulay waxalla wixii wanaaga cuna, wacmaluu saalixan, camalada wanaagsanna sameeya, inii bimaa tacmaluuna caliim, waxaa samaynaysaan anugu waan ogahay. Waina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquun. Tanna waa ummad keliya oo iyadu markaa ku midowday towxiidkii, anna Rabbi baan idin ahay oo isagaa cibaadada mutaystay, aniguna iga baqa buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Wajacala dalika, arrinkaana wuxuu ka dhigay Rabbilcaalamiin laaziman mid, wajacala dalika ay alcibaada wa adaa alcibaada, cibaadadaana wuxuu Ilaahay kaga dhigay laaziman mid ay laazim ku tahay lirasuulih, rasuulkiisa Maxamed, ilaa almowti, ilaa uu ka dhintaa. Waxaa leeyahy: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa he geeridu ay kaaga timaado yaqiintii. Wabidalika wasafa malaa'ikatah, wataanuu ku sifeeyey markuu Ilaahay tilmaamayey malaa'igtiisa iyo wa ambiyaahu, ambiyadiisa markuu tilmaamayey cibaadaduu ku sifeeyey. Qaala wuxuu yidhi, faqaala tacala wuxuu yidhi: walahu man fi alsamaawaati waalardi, Ilahay waxa uu leeyahay cir iyo dhulba, uu leeyahay cirar iyo dhulba. Waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi, duulka isaga ag joogo malaa'igtana iskama weynaysiiyaan Ilahay cibaadadiisa, walaa yastaxsiruun, kamana noogaan, yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalinba Ilaah bay hufaan, mana ka go'aan Ilahay cibaadadiisa. Wa qaala tacala haddana marka wuxuu yidhi cibaadadii: ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatii wayusabbixuuna walahu yasjuduun. Duulka Ilahay agtii ahaaday cibaadada Ilahay iskama weynaysiiyaan, Ilahay bay u tasbiixsadaan, isagana way u sujuudaan. Wadama almustakbiriina canha, Ilahay wuxuu haydaarteeyey oo uu ceebeeyey qolyaha iska weynaysiinaya cibaadada ee iskala sarreeya. Ilahay waxbuu ka sheegay, wuxuu yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajiba lakum, Rabbi wuxuu yidhi anuuni caabudo baryo an idan ajiiba eh, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iska weynaysiinaya inuu cibaadadeeda iyagoo dullaysan bay jannada naarta gelayaan oo jahannama ah. Dabcan aayadaha iyadoo duuduuba baan dul marayna, maxaa waxaan isleeyahay intaasoo tafaasiir baa duuban aayadda, qofka markuu faahfaahin u baahan halkaasuu ka helayaa, laakiin lafdiga kalean xoogga saarayna insha Allah. Wanacata safwata khalqihi bilcubuudiyati lahu, Ilaahay waxa uu ku sifeeyey khalqigiisa midka uu ka doortoy Nebi Maxameda amaba dadka uu ka doorto saalixiintii. Marka safwata khalqihi halkan waxaa loola jeedaa ay almustafawn, kuwii la doortay waa addoommadii wanaagsanaa. Wuxuu ku sifeeyey bilcubuudiyati lahu, inay isaga addoommo u yihiin. Faqaala tacaala: caynan yashrabu biha cibaadu Allahi yufajiruunaha tafjiira. Il baa jannada dhex ahaatay ay ka cabayaan addoommada Ilaahay, iyagoo dhan walba marba dhan u jiidanaya.
Wa qaala tacala wuxu uhi: wacibaadu alraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Addoommada Ilaahay oo qolyaha si degan ardada Ilaahay ugu dul socda, haddii jaahiliintu ay la hadlaana in nabadgeli yidhaahda. Walamaa qaala ashaytaan, haddaba ogow inta marka waxaa kaaga muuqata, yani marka wuxuu ka deliishanayaa cibaadullahi, cibaadu araxmaan, yani Ilahi subxana wa tacala isagaa isku sifeeyey anaa addooma i yihiin. Yani sharaf maanta ka weyn qof uu gaari lahaa marka ma laha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu tilmaamo iyadoo dhabtu ay tahay, xaqiiqduna ay tahay, laakiin makhluuqaadka intooda kale lagaa soo xejiso waa darajada meesha ugu sarraysa. Walama qaala ashaytaan markuu yidhi: qaala rabbi bima aghwaytanii lausayinanna lahum fi lard walaughwiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Shaytaanna wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay ama Rabbiow, waan baadiyeynayaa. Mar haddaad aniga i baadiyeysa, dhulkaan u qurxinaya, waan baadiyeyn doonaa, laakiin waxaa jira kuwo aanan ku dhici doonin oo iyagu ah addoommadii Ilaahay adigun ku barax tiran. Qaala tacaala wuxuu yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ila man ittabacaka min alghaawiin. Addoommadeeda wax awooda kuma lihid ilaa kuwa iyagu asal ahaan lunsanaa oo kugu dabafaylay mooyaane. Wa qaala fii wasfi almalaa'ikati bidalik, Ilahay wuxuu yidhi marka isagoo malaa'igta taa ku sifaynaya: wa qaaluu ittakhada alraxmaanu waladan subxaana. Ilahay bay waxay yidhahdeen walad buu yeeshay, Ilahay wuu ka fofan yahay. Bal cibaadun mukramuun, hum oo ah malaa'igtii lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa walad ka dhigtay, cibaadun oo addoommo oo mukramuuna Ilaahay uu karaameeyey, laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Ilahay hadalka kalama hormaraan, amarkiisana waa ay ku camal falaan. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Ilahay wuxuu ogyahay waxaa ka horreeya, waxaa ka dambeeya adduunya aakhara, kumana dhacaan inay ergoodaan cid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogolaada mooyaane, waana kuwa Ilaahay ka baqa. Wa qaala tacaala marka: waqaaluu ittakhada alraxmaanu waladan laqad ji'tum shayan iddan. Waxay yidhaahdeen Ilahay baa walad samaystay, waana arrin aad iyo aad u xun. Oo weli inay xun tahay waxaa muujinaya takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu, cirarkiiba waxuu ku siganaya inayba dildilaacaan kelimaddaa darteed, watanshaqu alardu, ardadu inay dhambalanto, watakhiru aljibaalu haddan, buuruhu ay soo hoobtaan. Oo waxaasoo dhan maxay u dhacayaan? Muxuu maaragtay cirku la dhambalmaya, dhulku sidaasoo kale, buuruhu usoo hoobaneen? An dacuu lilraxmaani waladan, liajli iddicaa'ihim lilraxmaani waladan. Mar haddayba yidhaahdeen Ilahay baa walad iska leh, halkaa inay ka dhacaan wey. Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida waladan, Ilahayna wax u cuntama maaha inuu walad uu yeesho. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabada. Iska badaaya inuu walad yeeshee, cir iyo dhul waxaa dhex ahaaday baaba Ilaahay iyagoo addoommaha isaga un u dacayaysan iman doone ah. Muxuu Ilaahay ku falayaa marka? Laqad axsaahum caddahum caddan, Ilahay way u koobihin, wuu tira koobay iyaga dhanba. Wa kulluhum aatihi yowma alqiyaamati fardan, mid kasto iyaga ka midiina isagoo keligii baa Ilahay la hor keenayaa oo Ilahay u iman doona. Wa qaala tacala wuxuu can ilmasiixi aladii duciyat fiihi alilaahiya wannubuwa. Ilahay wuxuu ka yidhi haddana markii Nabiyullaahi Ciise, can ilmasiixi wuxuu ka yidhi alladii masiixaasoo udduciyat fiihi la sheegtay alilaahiya lagu sheegay oo layidhi waa ilaah iyo wanubuwa nebinimadii. Ilahay markuu ka hadlay wuxuu yidhi: in huwa maa huwa ma ahaanin ninkan aad leedihiin waa ilaah, waa nebi aad leedihiin, ilaa cabdun weeye, addoonoo ancamnaa caleyhi, addoonkaasoo aan u nicmaynay, wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil, tusaalena waan ugaga dhigin reer Bani Israa'iil. Haddaba Nabiyullaahi Ciise waa laga badbadiyey, Jesus sida loo lahaa, waa prophet sida loo lahaa, ba waxay gaartay haddana waa sonshipkii baa lagu sheegay inuu Ilaahay walad u yahay. Way sii dallacda, waxayba gaartaba in la yidhaahdo isaga iyo hooyadii iyo maaragtay ilaah waa ilaah. Haddana mar dambena isagaa loo soo iilay. Walihaada qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam fi alxadiidi asaxiix. Arrintaa waa arrinta keentay inuu nebiga sal alla alay wasalam uu yidhaahdo xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari iyo ay weriyeen iyo Addaarimi iyo Axmed bin Xambal iyo Tayaalisi iyo Albagwi fi sharxi sunna, ma aragtay, Tirmidi iyo intuba ay ku wariyeen xadiidkan. Wuxuu leeyahay: laa tutruunii, war ha iga badbadinina ammaanta, kamaa atarat innasaara Ciisa bna Maryam, sida nasaaradu ay ammaanta ugaga badbadiyeen Nebiyullaahi Ciise. Fainamaa ana cabdun, anugu addoon baanahay un. Faquuluu, iraahda oo dhaha, Cabdullaahi, ay anta Cabdullaahi ama huwa Cabdullaahi warasuuluhu, Ilaahay addoonkiisa, rasuulkiisa. Intaa wax ka weyno maanta aan Heli lahaa marka malaha. Marka kelimat alidraa luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa waa almubaalaga fi lmadxi, ammaanta marka lagu tarax tago aad oo xadka laga saaro wixii la waday oo Ciise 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 la waday, marka dambe waxaaba la gaarsiiyey maqaam uluhiya la gaarsiiyey, status oo ah ee divinity ah, inuu ilaah yahay. Waana tan marka Ilahi subxaana wa tacaala uu diiday. Waqad nacatahu Allahu bilcubuudiyati, ilahay baa wuxuu ku sifeeyey nabiyullahi Ciise addoon inuu addoonnimaa lagu sifeeyey fii akmali axwaalihi. Ama waqad wasafahu Allahu dheh, waqad nacatahu Allahu, nebiga u soo celi, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Ilahay wuxuu ku sifeeyey Nebi Maxamed dheh, damiirkaa u celina Ciise, waxaad u celinaysaa Nebi Maxamed, bilcubuudiyati addoonnimo ilahay ku tilmaamay fii akmali axwaalihi, axwaashiisa midda ugu sarraysa. Waxaan ka wadaa nabiga sal alla alay wasalam markii ardada inta laga dheelmiyey ee samadaa la geeyey, haddana Jibriil intuu raacay oo toddobada samada mid mid inta laga furay oo tii ugu dambeysay uu tegey, yani waa maqaam meesha u sarrayso, the highest status oo qof bini aadam uu gaari lahaa. Waad ogtihiin, haddaan tusaale soo qaato maalan ninka askariga ah ama ninka ciidanka ku jira amaba ninka ardayga ah ama ninka macalinka, adi qof walbaba ee some sort of success, guul uun soo hoyo, hadduu askari yahana garaadaha kugu sarreeya loo taxaa, magacna waa la siiya, title cusub. Hadduu macallin yahay waa la dalacsiiya, shahaadada ugu sarreysa la siiya, title cusubna waa la soo baxaa. Hadduu yahay qof walbaba. Marka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markii la dallacsiiyey oo uu dhacay ascensionkii amaba dheelmintii markay dhacdo, samada la fuulsiiyey, halkaa la geeyey oo darajada ugu sarreysa uu gaaray, waxay ahayd markuu ka soo hoobto samadii in garaado loo taxo, magacyo kale la siiyo. Meeshaa markay marayso ayaa titleka ugu sarreeya Nebi Maxamed la siiyey. Waxaa la yidhi: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan", waxaa hufan Allaha dheelmiyey addoonkiisa leylan. Darajada ugu sarreysa nebigu gaala marka cabdu, magac kale lama siin, shahaado lama siin. Waxaa la yidhi meesha ugu sarreysa Cabdi, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabadih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Qur-aanka meesha ugu sarreysa soo maxa hadiyada ugu sarreysa qof bini aadam la siiyo Cabdi. Marka nebiga maqaamka ugu sarreeya Nebi Maxamed la gaarsiiye waa kaa. Wa qaala fi liixaa'i, markii waxyiga laga hadlayen, wuxuu yidhi: "Faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa", ay faawxa Allahu jala wacala ilaa cabdihi, addoonkiisa Muxamed wuxuu u waxyooday, maa awxaa, ay aladii awxaahu ilaa Jibriil. Saas haddaan tafsiirkaa keliya ku gaabsado wixii Jibriil uu waxyooday. Wa qaala fi dacwati, markay dacwada maraysana nebiga maxaa la yidhi? Waannahu lama qaama cabdullaahi, addoonka Ilaahay markuu istaagay oo yadcuuhu, Ilaahay baryay, kaaduu yakuunuuna caleyh libadan, waxayba ku sigtaanba intay inay markaa isduldul fuulaanoo oo ay afarta gees kaga yimaadaan. Wa qaala fi taxaddi, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nimankii kufaarta kaga caraysiinayey oo challengiga uu ku sameynayay, muxuu yidhi? "Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih", haddiiba shaki buu idinkaga jiro waxaanu ku soo dejinnay addoonkay Nebi Maxamed, bal suurad iyadoo kale keena. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa wax alla yacni darajo maanta ka sarraysa ee nebiga la gaarsiin lahaa ay ka sarraysa mas'alada ah ama titleka ah cubuudiya. Yacni maalan in lagu yidhahdo addoon Ilaahay baa tahay, horta kow intaanba la isla gaarinba hawl la shaqaysta wey. Maa kul man yaddaci alcubuudiyata cabad lilah caza wajal. Qof kasta iska sheegta addoon baanahay addoon ma noqonayo. Waa darajo, darajo la gaaro wey. Walka nebiga sal ly slam heerarkaa kala duwan markii loo dallacsiiyey bay weli waxay taagan tahay ashraf almaqaamaat, isagoo taagan ba waxaa cabad. Maxaa yeele maqaam ka sarreeya ma lah in Ilaahay lala hadlo oo kor uu tago, maqaam ka sarreeya ma lah in Qur-aan loo soo waxyoodo. Labadaa maqaam ayaa waxaa leeyahay cabd. Waqad habata fi saxiixi, waxaa ku soo aroray xadiidkii saxiix, waa xadiidka aad xifdsantihiin, Alarbaciin Nawawi ku qoran, أن جبريل لما جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم في صورة أعرابي وسأله عن الإسلام. Markii Jibriilu nebiga u yimid isagoo u muuqda nin reemiyi ah, kadibna nebiga sal lla alay slam uu su'aalo uu weydiiyey, ayaa as'ilada la weydiiyey waxaa ka mida, qaala, wuxuu yidhi: "Islaamka iiga waran." Markuu yidhi, wuxuu yidhi: "An tashhad an laa ilaaha ila Allahu wa anna Muxamadan rasuulu Allahi وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Islaam ma rabtaa? Haa, waa towxiidka Ilaahay keligii, rasuulka Maxamed waa rasuul, salaadii oo la ogo, zakadii oo la guto, Ramadaan oo la soomo, xajkii oo la xajiyo, haddii waddada ay suurtagal tahay waddada loo mariyo. Qaala marka wuxuu fama aliimaan? Haddaba iimaanka ka waran. Qaala wuxuu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi, inaad Ilaahay malaa'igtiisa rumaysid, wa kutubihi wa rusulihi, rusushiisa, kutubtiisa, rusushiisa, waalbacthi bacda almowti, in laysa soo saari doono geerid ka dambow marka la dhinta kadib, wa tu'mina bilqadari, jaangooynta Rabbina inaad rumaysid, khayrihi, kan wanaagsan oo adiga kuu wanaagsan, waa sida adiga kuu muuqatay oo qadarkiiya, iyo wa sharihi, kiisa sharta oo adiga aad ay kugu muuqatay inuusan kuu wanaagsanin. Qaala fama alixsaan? Wuxuu yidhi haddaba waay ixsaanku muxuu noqonaya markii islaamkii uu weydiiyey oo iimaanka uu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilahay u caabudid sida adigoo ha arkay oo kale, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, haddaas arkayn, haddaadan arkayn isagaa ku arkay. Uma qaala fi aakhiri alxadiidi, xadiidkii qaybtiisa ugu dambaysa wuxuu ku yidhi: hada Jibriil, waa kan Jibriil buu ahaa, jaa'akum yucallimu diinakum, wuxuu idinkugu yimid inuu diinkiina idin baro. Halka marka sheekhu ka istinbaada arag wuxuu yidhi fajacala hada kullahu, waxaasoo tirada badan ee islaamkii, iimaankii, ixsaankii, wuxuu yidhi kullahu fi ddiini buu ka dhigay. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan waa diinka lagu sheegay, waa intaa. Waaddiinu, diin markaad maqashay kelmaddaana, yatadamanu, wuxuu xambaarsan yahay macna alkhuduuci waaldulli, in Ilaahay laysku khuduuciyo oo laysu dhuldhigo, iyo wadulli, in Ilahay laysku dulleeyo. Yuqaalu marka luqada carabi waxaa la dhahaa dintuhu fadaana, macnaheedu waa maxay? Ay dallaltuhu, waan dullaystay, fadalla, markaasuu aniga ii dullaysma wey, ama wuu dullaysmay. Yani dulliga waxaa laga wadaa in qofkii maaragtay in some sort of humiliation wax u eg oo kale bay kelmaddu noqonaysaa, in qofka saa doonta adigu aad ka yeeshid wey. Asal kelmadda halkaasay ka timid. Wayuqaalu waxaa la luqada carabiga haddana yadiinu Allaha wayadiinu lilahi, yani ficilka kan waxaa kuu bannaan marna inuu mafcuulkiisii si direct u qaato, objective caseka, yadiinu Allaha, Ilaahay buu caabudaya, wayadiinu lilaahi in xarf jar aad geliso, lilahi aad dhahda way kuu bannaanta. Ay yacbud Allah markaad maqasho, marka yadiinu Allaha ama yadiinu lillahi haddaad maqasho, macnaheedu waa maxay? Ay yacbud Allah, Ilahay buu caabudaya, wayutiicuhu, wuu hoggaansamaya, wayakhdacu lahu, wuuna u khuduucaya. Fadiinu Allahi marka Ilaahay diinkiisa cibaadatuhu wey, cibaadadiisa wey, wa taacatuhu, hoggaansankiisa wey, waalkhuduucu lahu, in isaga markaa loo qoor dhiibto wey. Waalcibaadatu, cibaadadii marka aslun wey kelmaddaas, macnaaha dullu aydan, ومعناها macnaheedu waa dulli. Cibaada markaad maqashay saa darteed waa shay la leyliyey oo carbismay oo meesha sida la rabay laga yeelay. Yuqaalu marka waxa la dariiqun mucabadun, waddo iyadu laylisan, ay ida kaana mudallalan, waa waddo mudallal ahoo qad wati'athu alaqdaamu, gomadihii baa ayaa dul maray. Yani maalan meel baa xoogaa waxa laga dhagxaan iyo quruurax iyo wuxuun inay iska yaalyaalaan, meel sarraysa, meel ay hooseyso. Laakiin haddii maalin walbaba intaa qof ay mareen, ay soo mareen oo sii mareen, ay soo mareen, wixii o dhan dhulkay la silmayaan, waddadu waxay noqonaysaa waddo iyadu falan oo isku toosan, no more corrugated maaha, mid up and down ma laha, quruurixii dhulku la silmayaa, hadday geeda ka soo baxeen way wada jarmayaan, dhagxaantii dhulkay la silmayaan, mid haraati xagga lagu dhuftay, mid xagga u baxo, hadday kor u sarrayso way isdheg. Dariiqa marka waxaa leeyahay dariiqun mudallal wey, waa dariiq isagu markaa sidii rabe laga yeelay oo laylisan. Halkaasi kelmaddu markaa ka timid wey. Laakin alcibaadatu alma'muuru biha, laakiin cibaadada la isfaray, tatadamanu macna adulli, waxay xambaarsan tahay dulli, wa macna alxubbi, jacaylna way xambaarsan tahay. Fayatatadamanu gaayata adulli lilah, in Ilaahay la isu dulleeya bay xambaarsan tahay, bigaayati almaxabati lahu, waxaana la isugu dullaynayaa maxaba meesha ugu sarraysay iyadoo lala imanayo. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala si so extremely, si xadka baxa baad Ilahay u jeclaanaysaa.
Soo maaha? Maalan qof markuu qof uu jeclaado, maanta dhan soo waqtigiisii, maskaxdiisii, shaqadiisii, maantana waa qof marka servant ah. Waxa loo dira maanta dhan, markuu meel joogana qofkii uu ku mashquulaya, markuu maqayo qofkii ku mashquulaya, markuu socdo qofkii ku riyoonaya. Wuxuu ugu jecel yahay qofkaas inuu wax u dirsado, wuxuu u jecel yahay qofka inuu la joogo. Yani waa ti haddii bini aadamka levelkiis marka laga hadlayo, waa bini aadamka levelkooda marka laga hadlayo. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacala waxaa la rabaa cibaadadiisa waxay ay tahay inuu qofku uu noqdo extremely humiliated, Ilaahay mid u dulaysan oo ah. Laakiin muxuu yahay humiliationkaas ama dulaysinkaas? Muxuu yahay? Waa inuu noqdo marka extreme love, waa inuu jiro in Ilaahay xadkabaxa u jeclaado. Xadkabaxna wuxuu u jeclaan karaa marka servitude oo ah shaqadii, khidmadii Ilahi subxana wa tacala uu gudanayo. Maanta dhan waxaa ku qufulan salaadii ma la adimay, ma la aqimay, soonkii, zakadii, xajkii, war carabkaaga ilaa war xaman, war kan baa wax u baahan kan. Isaga dhan waa qof marka full time Ilahi subxana wa tacala ugu shaqeynaya. Marka la dhihi kara the real worship, cibaadada dhabta ah, markaasaa marka la gaaray. Haddaba fa ina aakhira maraatib alxubbi huwa altatayumu. Wuxuu rabaa marka inuuna baro luqada Carabiga. Waa luqa aad iyo aad hodan u ah, very rich wey. Marka la sifaynayo jacaylka la sifaynayo, waxay leedahay kelmado fara badan bay leedahay. Kelmad walbana waxay muujinaysaa level gaara oo jacaylkii ka mid a. Hadda Ingiliishka love waad ma dhaafin kartid, Soomaaliya jacayl iyo kalgacayl un haddaad wadmaato ma dhaafin kartid. Laakiin Ingiliishku ama luqada Carabiga aan dhehe waxay leedahay marxalaba. Yani ilan jacaylku isku heer maaha, dadku waxay wada jeclaadaan isku sii xumada jeclaadaan. Maalintii aad qofka kan jeclaanaysay iyo markaad muddo la joogtay iyo markuu kugu sii ziyaaday iyo marka lagu wanaajiyey iyo marka lagu xumeeyey iyo intaadan wada aqal gelina iyo markaad wada aqal gasheen isku si maaha, maalin meel buu taagan yahay. Haddaba luqada Carabiga waxay leedahay awoodda ah in ay description ka bixiso, ay tilmaanto marxalad walba oo la taagan yahay magaca loo sameeyey. Marka wuxuu leeyahay xubbiga oo jacaylka ah marka la soo wado darajada ugu dambaysa uu gaaro waxaa lagu magacaabaa attatayum. Laakiin darajada koowaad maxay tahay? Wa awalu, waxaa ugu horreeya alcalaaqa. Marxalada ugu horeysa ee kalgacaylka marka la sifeynaya maxaa la lahaa? Alcalaaqa. Oo maxaa laga wada alcalaaqa? Waa xiriir. Litacalluqi alqalbi bilmaxbuubi, qalbigii baa wuxuu ku xirmayaa. Litacalluqi alqalbi, qalbiga oo ku xirmaya, bilmaxbuubi, wixii la jecel yahay. Ko horta qalbigaaga markiiba garisa tight uu ku xirmaya, waa marxalada koowaad. Marka jacaylka marxalada qofka kan marka ugu horeysa uu icjaab uu soo galo, qofka uu la dhaco, waxaa leeyahay hebel fi calaaqa macaha kada. Calaaqada marka waxay muujinaysaa already qalbigiisu halkaasuu jira, wuu xadan yahay. Uma asabaaba, darajada labaad ee kalgacaylka waxaa lagu magacaabaa asabaaba. Oo maxaa laga wadaa asabaaba? Liinsibaabi alqalbi ilayhi, qalbigu halkaa u shubmay, qalbiga marka diiraddu halkaasuu saaran. Marka bes maanta dhan, maanta dhan waa aragtay WhatsAppkeeda u saaran, kiisa u saaran, numberkeeda number one, numberkiisa number one, Allah mustacaan, sheekadeeda waxay i tiri, waxaan iri, waxay i tiri, waxaan iri, shaqo kale ma laha. Ayib, uma algharaam baa ku xiga, wa huwa laazimu lilqalbi, waa ka qalbiga laazima. Gharaam baa lagu magacaabaa. Soomaalida qaaraan bay iska dhihi jireen, waxay ka wadaa macnaha qalbiga maanta dhan wuxuu galaya marxalo aad u culus. Uma alcishq baa ku jira. Marka cishqiga marka hebel caashiq baa haya, waa daraja, yani waa darajada ugu dambaysa ay hal ka soo sokaysaa un keliya. Wa aakhiruha atatayumu, tan ugu dambaysa wey. Oo maxaa laga wadaa marka tatayumka? Kelmadda waxay ka timid haddaad maqashay taymullaahi, waxaa laga wadaa ay Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay. Marka falmutayamu, kan mutayam maxaa laga wadaa? Alcabdu limaxbuubihi, kan addoonka u ah qofka uu jecel yahay. Qof mar qof jeclaado addoon u noqdo ayaa waxaa lagu magaca hebel waa mutayam. Waa maxay? Addoon bu u noqdo. Marka waa kan ragga iyagu sociologiga ah ama ka hadlaay waxay ku tilmaamaan saddex marxaladood bay ku soo ururiyaan jacaylka. Caqiidan sharxayna alimihii waxay nala gashay dhalinyarada iyo ma aragtay in jacayl marka la sifeeyo. Ibn Xasm markuu tilmaamayay saddex marxalo uu sheegay.
Marxalada koowaad waa marxalo iska faakihaysi ah, oo markuu la isbaranayo oo kaftanku labada ruux isqabanayo, sheekadooda isqabanayso, nambarada kala qaadanayo, intee kuga arkaa, intee ugu arki jirta, oo hadallada. Marka marxaladaas marka laga gudbo, second stage wuxuu noqonayaa marka waa marxalo lagu magaca qalbigaa mashquulaya, aad la isugu mashquulaya maanta dhan. Hadduusan maqlin ama ayaan maqlin maba hurdi karaanba. Telefoonka haddaan laga qaban oo isku dhex yaacay, iyadoo isku dhex yaacaysa messageka haddaan loo soo jawaabin, waa marxalo hami ah. Waa marka qofka iskuulkana uu ka saaqido, oo marka uu sheegsheeg u noqdo, oo maanta dhan asxaabtii uu ka haro, oo howl adduun uu ka haro, keliya uun waxaa ku socda qofkan uu la hadlay, iyadana waxaa ku socda ninkan. Marxalada saddexaad buu tilmaamaya Ibn Xasm, waa marxalada ugu daran. Marxalada waxaa lagu magacaabaa waa marxalada catbun wa qatlu nafsin. Qofka marka uu isleeyahay markuu waayey badan u badan tahay, waxuu intaa awooday gabadhii waa lagaa guursaday iyo odaygii naag kale guursaday iyo marka la maqlo, oo marka qofka uu leeyahay ma isdishaa, ma sunbaad cabtaa, amaba iska soo tuurta, kuwa hadda jooga ismaba dilayaane. Laakiin dadkii hore serious bay bahashu ka ahayd, meeshaas marka ay la gaari jirtay. Saddexdaa marxaladood, saddexda marxaladood ugu khatiirsan marka la tilmaamayo, waa meesha uu leeyahay Ibn Xasm: in lam tatadaarakhu cinaayat Allah, ilahay hadduusan ka soo gaarin oo daryeel Ilaahay aanu qofka gacanta ku dhigin, waxay u badan tahay inuu meel iska soo tuuro, tareenada marka inuu isku dhigo jecel dartii. Saddex marxalo bay tilmaamaan. Marxalada marka laba marxalood kalena way tilmaamaan. Waxaa la tilmaamay shaqaf iyo shacafna wuu jiraa. Yani mathalan marna cishqigu isagu waxbuu jecel yahay, laakiin marka uu shaqafaha xuban fi suurati Yuusuf lagu sheegay, qofka qalbigu ka kala wey, yani khalaas waa musmaaran yahay qofka kale, qalbigiisa meel kale uma jeesan kara, bu'du ka fadhiyaa. Waxaa laga shicaaf inuu noqdo. Shicaafka marka wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi waaba loo dhintaaba isaga. Intaa dabcan waxay ahayd kelimada luqada Carabiga iyo inaan xoogaa aan soo saarsanno. Wa ilaa marka kelimadda ah markaad maqasho, marka wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo jacaylka meesha ugu sarraysa ee luqada Carabiga markay sifaynayso waxaa lagu magacaabaa attayn, qofkaana waxaa lagu magacaabaa almutayam. Macnaheeduna wuxuu yahay cidduu jeclaa buu addoon u noqday. Marka dadku laba mid wey: mid Ilaahay ku xiran oo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay un addoon u ah. Waxayna dhahaan qofkaan Ilaahay addoon u noqon, bini aadam addoon u noqonaya. Walidaalika markuu arkay Ibn Cabaas radi Allahu canhu la keenay ninba Carafa la keenay oo rafanaya, war ninkan muxuu yahay? Ninkan jacayl baa hayaa la yidhi. Markaasu inamaa yatamakkanu min alqalbi alfaarigi min dikri illah. Jacayl haddaad maqashid buu yidhi, qalbi maran oo Ilahay xuskiisa ka maran un buu galaa. Yararka maanta marka uun heesahan iyo baktigan iyo maanta saad ugu dabooreeg, wuu jeclaada, way jeclaatay, waan ka sabri la'ahay, igu idiiday iyo nolol dhan baan ka dhex. Markaad maqashid qof Qur'aan aqriya kuma jiro, hadduu aqriyana ma fahmo. Qof wardi leh ma laha, kuma jiro. Qof khatmo leh ma kuma jiro. Qof salaadaha. Laakiin qofka yidhaahda anugu Qur'aanka maalin walbaba intaasoo juz baan aqrinaya, wardiga sida ay tahay u aqriya, Xisn Muslimka, awraaddii sideeda u aqriya, oo adkaar ku socdo, adkaar ku soo kaco, jamacaadka ilaaliya, ciri dhul haddii la galo, naagta ugu quruxda badan hadday timaadaan qalbiga kama geli karto. Ninka ugu qurux badan hadduu yimaado gabadha qalbigeeda ma geli kara. Maxaa yeele already waxba. Laakiin qof markuu maran yahay oo vacuum uu jiro spirituality, xagga ruuxda, qalbiga markuu maran yahay, waa waxa marka maalayacnigan tirada badan, tareen bay isku dhigtay, meel bay ka soo dhacday, ma hadli karta iyo ma joogi karto, iyadoo bahalka ku jirto, marka tareenka xataa uu ku imanay maanta message iyo faruhu dadku ay daaleen. Faraha hadda waxaa laga yaabaa physiotherapy dadka in laysu diro oo faraha massage, maxaa farihii baa finish noqday. Waxaasoo dhan aad arkaysaan quluubtiiba waxay ka maran tahay dikriga Ilaahay. Laakiin carab Ilaahay xusaya, qalbi Ilaahay xusuusanaya oo aan dhoohnayn, waxaasuma galaan. Qofkii khalaas waa immunitygiisu aad buu u sarreeya, immunity systemka ama spiritual immunity ah oo ah difaaca ruuxiga ah jirka uu leeyahay aad buu u sarreeya. Saa darteed wax ku geli maayo, maxaa yeele waxaad og tahay Ilaah baad ku xirantay. Laakiin haddii adduunka marka waa laba square wey, squareka kan oo ah servitude-ka ah, Ilaahay inaad addoon u noqotid, haddaad ka baxdid waxaad gelaysaa square kale, bini aadam aad addoon u noqonaysaa. Waa meesha uu leeyahay Ibn Taymiya raxmatullaahi calayhi kitaab kutubtiisa ka mida, qof markuu jacayl galo adduun iyo aakhira waa ka dhacaa. Kuwa marka dropka uu ku yimaado xagga iskuulka, jaamacadda dropka uu ku yimaado, kuwa nolosha ka dhaca, kuwa iskuullada jaamacaadka wadi waaye oo marmarsiyaha noo keena, Waxaasoo dhan aad arkaysaan wax kale maaha. Maxaa yeelay maaha immunized, maaha qofka kan difaaci ruuxiga ah baa ka maqan, awraad ma laha, adkaar ma laha, qur'aan ma laha, khatma ma laha, bini aadamkaasu ku xiray. Marka maanta dhan iyadun baa dabad ordaysa, isagun baa daba ordaysa. Halkaa way marka meesha la tilmaamay, waana macno markaa muhiim leh. Wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi: waman khadaca liinsaanin, qofkii insaan u khuduuca ee u dullaysma, maca bugdihi lahu, isagoo nacaya, laa yakuunu lahu caabidan oo laa yakuunu caabidan, ma caabudin markaas. Yani maalan qof baa meeshuu kuu diro, wixii waa samaynaysa, u khuduucaysa, isagaa ka dambaysa, laakiin waad yani dan kalaa kugu kalifaysa mooyaane waad necab tahay. Yani maanta haddaad jaanis kale u heli lahayd meel kale kaala dhici lahayd, waad necab tahay, laakiin dan baa qofka kan kuu dullaysay. Qofka saasoo kale addoon uma aha oo walow axabba shayan, hadduu shay jeclaado, yani taas macno wey, walow axabba shay-an, hadduu jeclaado, walam yakhdac lahu, aanu u khuduucina, lam yakun lahu caabidan, addoon uma noqonayo. Kamaa qad yuxibu waladahu wa sadiiqah, waxaa dhici karta walad adigu dhashay iyo saaxiibka oo kale oo aadan kala go'i karin oo kale. Yani waladka waxaa laga yaabaa, laa saamix Allah, in aad aad u jeceshahay noocan maa maanta dhan, laakiin isaga kaa amraya, waxaan samey, waxaan samey, adigu waad baqaysa, waxaad leedahay war haddaad saan samaysa ama sii fogaada ama saan ama lagaa qaata ama yani, laakiin maanta dhan isagaad daba taagan tahay. Kaasoo kale cibaado lama dhaho, maxaa yeele buqdi baa kugu jira, waad necab tahay oo habku u dhaqmay aad necab tahay, hadduu walad yahay ama saaxiib yahay. Marka wuxuu leeyahay: walihaada laa yakfi axaduhuma fi cibaadati illah, labadooda mid ka mida kuguma filla cibaadada ilahay markay taagan tahay. Bal yajibu, waxaa waajiba an yakuuna allahu axaba ila alcabdi min kuli shay, inuu ilaahay noqdo midka ilaahay, midka addoonka wax kasta agtiisa looga jecel badan. Yani ilaahay waa inuu noqdo number one uu ku noqdo. Wa an yakuuna allahu acdama cindahu min kuli shay, inuu ilaahay kuu noqdo mid wax kastaba kaaga weyn. Bal laa yastaxiqu almaxabata waadhulla ataama ila allah, maba mutaystaba in la jeclaado si buuxdana loogu dullaysnaado ilaa ilaahay mooyaane. Wa kul maa axabba aw uxiba ligayri illaahi, wax kastoo ilahay hayrkii loo jeclaadana, famaxabatuhu, jacaylkiisu faasidatun weeye. Wamaa cudima bigayri amri illahi, wixii lagu weynayey amar ilahay waxaan ahayna, kaana tacdiimuhu baatilan, weynayntiisu baatil wey. Halkaa marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo khuduuc cibaado dhalaya waa inay maxabo ku jirto. Qofkii uu u hoggaansan yahay, addoon buu u noqday, waa inay kalgacayl uu jiro. Laakiin khuduuca haddii kurhi uu ku jiro markaa ma noqonayo. Macnahaasu marka tilmaamaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aayaddan. Qaala Allahu tacaala: qul in kaana aabaa'ukum. Ilahay wuxuu sheegay sideed sinfi. Wuxuu waxaad ku tidhaahdaa haddii aabbayowgiin iyo kuwa aad dhasheen iyo kuwa idinla dhashay iyo lamaanayaashiin iyo xigtadiinna iyo xoolaha soo dhacsateen iyo beec mushtaraad ka baqaysaan inuu rambasoobo ama baaro iyo guryo aad jeceshihiin, haddaadba ilaahay rasuulkiisa ka jeceshihiin iyo jihaadkiisa ooma wax idinku dhici doona od arki doontaane, fatarabasuu xataa yaatiya Allah biamri, bal aan aragno. Marka fajinsu almaxabati takunu lilahi wa rasuulihi, jacaylka min xaythu alxub marka laga hadlay jinsigiisa ilaahay unba u noqday rasuulkiisa, kaaacati oo kale, hoggaansan oo kale, faina aطaacata lilaahi wa rasuulihi, hoggaansanku ilaahay baa iskale rasuulkiisa, waalirdaa raadigelinna lilaahi ilahay baa iskale walirasuul rasuulkiisa Maxamed. Wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu, ilaahay rasuulkiisaa mudnaanta leh inay raadigeliyaan. Waaliitaa'u lilahi warasuulih, in wax la bixiyana ilaahay rasuulkiisaa loo bixiyaaye. Walow annahum raduu maa aataahum Allah warasuuluh, hadday raadi ku noqon lahayn wuxuu ilaahay rasuulkiisa siiyey, oo suurat tawba loogaga hadlayay. Marka qayb dambe waxaan u bixi doonaa wamaa yunaasibuha min altawakuli. Halkaasuu darsiga noogu istaagaya, waana la dheeraanaya. Wailaa huna billahi towfiiq. Dabcan insha Allah sabtida iyo axadda ayaanu round 6 timekan Norway ayuu noo noqon doonaa darsiga biidni illahi subxaana wa tacaala. Waqtiga dabcan markay annaga noo tahay waa markay noo tahay 6da, UK timekana waxaan u malaynaya inay tahay Inay tahay 5ta markay tahay UK timeka oo badanaa dadka yaqaanaan. Dadka Nairobi nagala socdana waxay noqonaysaa 8da markay iyagu u tahay, iyo Muqdisho iyo areadaas meelahaasi marka kala socon karaan. Xaggaa iyo North Americana markay ay u tahay mathalan 11-adii markay u taho kale. Wacalaa kullin, timeku intaa un markaa UK timekaasan ku base garaynayna. Wailaa huna wabillahi towfiiq.